Kulankan ee guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ay la yeesheen maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland waxay kaga xog waraysteen hay-addaasi iyo shaqada u qaabilsan tahay qaranka Somaliland, isagoo halkaasi uga jeediyey warbixin dhinacyo badan taabanaysa ku aadan shaqada hay-addaasi.
Waxay yeelanaysaa nidaam ay ku soo saaraysa dakhligeeda iyo kharashkeedana ku jaangoynayso oo iyadu isu maamulayso. Hay-adda waxaa loo qorsheeyey inay waafaqdo oy madaarada Somaliland u diyaariso inay waafaqaan heerka ICAO ee caalamiga ah. Marka la eego labadii marxaladood, marxaladdii ay wasaaradda ahayd iyo marxaladdii ay hay-adda ahaydna, waxa socod badanaya oo hawsha ay u gacan dhudhuubnaanaysaa markay hay-adda tahay. Waayo markaba waxay la xidhiidhaysaa dhigooda wadamada kale la xidhiidhaysaa farsamo ahaan, waxay u madax bannaanaysaa inay ujuurooyin iyo maaragtay penalties ay qaado. Si fiican bay hawsheedu u wadi karaysaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida ayaa iyaguna halkaasi su'aale ku weyd maareeyaha, isagoo sidoo kalena maareeyuhuna su'aalahaasi uu ka jawaabay.
Hawada horta tower unbaa laga maamulaa, iyaguna tower bay haystaan, annaguna tower baanu haysanaa, laakiin waxa keliya naga dhexeeya waxa weeye naga maqani waa dakhligii naga dhexeeyey ee inaynu qaybsanno ay ahayd intaynu kala baxayno ayay keligood dhinac ula jeesteen, laakiin hawe ay awood ku leeyihiin iyo diyaarad ay naga joojin karaan iyo mid ay noo fasixi karaan midna ma jirto. Laakiin taana waa tii maalintii ugu dambeysay inaynu ku wada hadalnay Jabuuti, beesha caalamkuna gartii innagayna siisay, wixii ay heshiis ka baxeenna miiskaynu keennay, iyagaa weli isku maqan oo isku buuqsan. Weli waxaynu fursad siinaynaa wada hadallada iyo in beesha caalamku goobjoog ahaato oo inay Somaliland aynaan inagu dhibaatada bilaabin, in adduunku markhaati inoo furo. Waayo qodobka koobaad ee xeerarka duulimaadada adduunyada ee Chicago Convention la yidhaah wuxuu dhigayaa inaan la carqaladaynin duulimaadada rayidka ah ee isu socda adduunyada oo dhan. Marka inay inaga carqalad inaga timaado, kaadi badana waa loo gogol badiyaa, waynu sugaynaa. Laakiin hadday waxba ka hirgeli waayaan, sidii horeba aan u sheegay, qorshayaal bay hay-addu leedahay aynaan halkan ka sheegayn imika oo kow iyo laba iyo saddexba ah oo in hawadeena ku maaraynayno ayaynu haysanaa. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu markhaatiga ku furno. Maalintii dhowtay Jabuuti madaxweynuhu tegey, 15 cisho kadib baanu soo diraynaa baynaan guddidayadii farsamada, kuweyna waynu dirnay. Jabuuti markay tegeen kuwoodii baa iman waayey, sidaasay heshiisyadii hore kalena uga baxayeen. Marka insha Allahu waqtigeedaynu iyadana la sugi doonaa. Madaarka Berbere markii hore heshiiska waxaan ku galnay, idinkaa deba ansixiyey, golayaashiina wuu soo maray. Heshiisku wuxuu ahaa madaarka Berbere in saldhig uu noqdo dowladda Imaaraadka. Qorshaha waxaa ku jira inay madaar labaad inoo sameeyaan oo alternate. Muddo markii la joogay wadahadalkii socday, iyaguna ay yidhahdeen dhaqaalihii wadada iyo kii dekedan lagu batay, waxaa la isugu ururay madaarka Berbere ka Jabuuti oo kale siduu yahay inay bayskiina uu noqdo, Somalilandna waxay uga baahan tahay ka isticmaasho oo ah falaydadii. Keligiina maahee, madaaradu intaasoo ujeeday wada qaban karaan, waayo bayska de meelun baa la dejinayaa. Madaarka Berbera 30 kilomitro isku wareega ayaa siligii lagu xidhay, dhul ahaanna uu ku filan yahay. Waxaan ku waxyaabo badan oo ciidda ka badan buu mar keliya wada qaban karaa. Waxaa laga yaabaa falaydada cargo-gu dee maalintii inay shan flight ama afar flight ka duulaan, dee madaarada kumanaan flight baa ka duula. Marka jam is celinaya oo isdiidaya meesha kuma jiro. Kambanigaasaan ku wareejinay oo dowladdu heshiis la gashay. Hay-adda duulistuna waxay leedahay regulationka ama maamulka sare ayay leedahay, waanu maamulaynaa, laakiin hawshii ay maamulka hoose ee madaarka, sida DP World dekadda Berbere ay u rangarayso, maareeyaha dekaduna uu xeerkii iyo dowladdii nidaamka ugu ilaaliyo, ayay iyaguna madaarka inoo maamulayaan, annaguna aanu xeerkii iyo dowladnimadii iyo maamulkii sare ugu ilaalinayna. Su-aasha kale, Xildhibaan Siciid, ee ah dhowr jeer baa la yidhi way imanayaan diyaaradaha, horta waxaynu isku haynayba qodobkaasuu ahaa annaga heshiis gaarana la gala, waayo waxa ay dowladda Somaliland aanu ka shakinay ama dee warar rasmi aanu ku helnay inay Soomaaliya heshiis kula jiraan. Marka waxaa la isku hayay sanadii 8-daa bilood waxay ahayd dowladda Somaliland heshiis la gala, iyaguna way ka warwareegayeen. Heshiiskii bay inoo soo saxeexeen oo arkiifyadeena ku jira oo record inoo ah. Marka macnaheedu heshiiskaasaa sheegaya cid ay ka amar qaadanayaan inay Somaliland tahay.
Insha Allahu flightkoodana deg deg bay u bilaabi doonaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.